Jira sanadka 2022-ka, 42 degmo ayaa doorkan ku xusan daba socona qaraarkii golaha sanadkii hore ka soo baxay. Miisaaniyaddaasi maaha miisaaniyad si guud shacabka aynugu caddaynayno, maaha miisaaniyad wasaaradda maaliyaddu qoondayn ay u samayso oo degmooyinka iyo golayaasha lacag ay siin doonto maaha. Waa miisaaniyad ku salaysan awoodda wax soo saarkooda qorshe ee ay degmooyinku leeyihiin. Dhammaan 42-kaa degmo sida ay dakhliga u soo saarayaan iyo halka ay kharashaadka ay kala gelin doonaan amba ay u qorsheeyeen iyo itaalkooda wax soo saar weeyaan. Horta marka hore miisaaniyadda idin hor taalla ee degmooyinkaasi. Markaan u soo noqdo habraaca ay miisaaniyaddu nagu soo gaadho, wasiirka ayaa iftiimiyey, xildhibaankuna sharciyan wuu tilmaamay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa line ministry u ah oo nooga wakiil ah sida xeerka 23 uu tilmaamayo soo gudbinta miisaaniyadaha degmooyinka dalka. Annaga oo qodobkaa sharci fulinayna, waxaa sidii caadiga ahayd noo soo gaadhay dhammaan 42-ka degmo miisaaniyaddooda oo ay ku xidhan tahay warqaddii gudbinta wasaaradda arrimaha gudaha ee mas-uuliyadda gudbinta soo gudbinta lahayd sida uu xeerku tilmaamay. Wixii faahfaahin ah ee farsamo ahaan haddii ay procedure-ka ka horeeya arrimaha gudaha wax ka khaldan yihiin, waxaanu mar kale golayaasha xubnaha golaha ka codsanaynaa inay habraaca iyo dee nidaamka loo maro ee kale ay runtii ay maraan. Laakiin halka aanu taagannahay kuma xidhno lifaaqii degmada Berbere ma ku xidhan yahay ee goluhu ku ansixiyey, lifaaqii degme Heblaaye ee goluhu ku ansixiyey ma ku xidhan tahay. Waxaanu warqadda gudbinta wasiirka arrimaha gudaha ayaana khusaysa, taasaanu markaa ku soo gudbinay. Qodobka kale haddaan si yar iftiimiyo shirkadda Sahal, sida uu wasiirka horumarinta maaliyadda uu iftiimiyey, guud ahaan xukuumadda iyo dowlad ahaan waxaynu dhowrkii sane u dambeeyey aynu ku tallaabsannay inaynu horumar laamaha dowladdu ay ka sameeyaan xagga adeegsiga tiknolojiyadda iyo ku tiirsanaanteeda. Sidaas si lamid ah, waxa si taa loo fuliyo wasaaradaha kala duwan ee dalka, marka aad aragtaan wasaarad kastaaba waxaa ku lamaan inta badan sharaa'ig muwaadiniin ah oo farsamo ahaan ka caawiya adeegyada tiknolojiyadda ee ay u baahan yihiin, amba waxay u kala baxaan heshiisyadaasi kuwa ay wasaaradaha iyo laamaha dowladdu ay iibsadaan amba kuwa ay kiraystaan, labada noocba way iskugu jirtaa. Sidaas si lamid ah, wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay sistamyo sharaa'ig kala duwan ay ka iibsatay oon Sahal oo keliya aan ahayn, kuwa ay kiraysatay iyo kuwa ay iibsatay. Matalan, sistamka lagu maamulo dakhli ururinta oggolaanshaha shaqogelinta ajaanibka, sistamka lagu maamulo dakhliyada iyo ujiirooyinka laanta socdaalka ee qaranka, iyo sistamyo badan oo dowladda aanu kala simannahay qaybaheeda kala duwan ayay wasaaradda maaliyaddu ay gacanta ku haysaa. Waxaa kaloo ku jira marka kan markaan u soo noqdo, wasaaradda maaliyaddu 2014-kii si ay u dardargeliso nidaamka maamulka kastamada Waxay heshiis la gashay shirkadda Sahal la yidhaahdo si ay ugu samayso sistamka maanta dalka lagu maamulo oo 80% dakhliyada dalka inaga wasaaradda maaliyadda soo gala ay naga soo galaan kastamada. Heshiiskaas oo sistamka ahaa waxaa ka horreeyey, markaan dib ugu noqdo, wax la yidhaahdo inay ganacsatadu suuqa inta ay tagto ay waraaqaha ay wax ku cashuuranayaan soo iibsadaan. Waxaa jira xeerka kastamada iyo nidaamka kastamadu dad professionalis oo la yidhaahdo entry writers, oo qofka muwaadinkii marka uu goobaha kastamada yimaado, haddii aanu garanayn luqadda caddaynta kastamada, waxaa jira dad professionalisa oo ka shaqeeyo oo u caddeeyo oo u buuxbuuxiyo muwaadinka wax cashuuranaya luqadda lagu cashuuro badeecadda. Taa iyadoo laga duulayo, wasaaradda maaliyaddu markay systemka samaysay, systemkaa ay ka iibsad ay systemkaa shirkaddaa u ogolaatay inay samayso, waxa hadda systemka ku shaqeeya dhammaan waa shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Lama arki karo mana ogin meel systemka Sahal ka shaqeeya ee lagu maamulo kastamada oo sarkaal aan wasaaraddii maaliyadda ahayni uu taagan yahay oo uu ka shaqaynayo, marka laga yimaado system support standby ah oo ay u fadhiyaanoo wixii cillad saara ay u joogaan. Laakiin wasaarad ahaan waxaan ku ognahay goob kasta oo ay joogaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa kombyutarka iyo shaqada caddaynta badeecadda maamula oo aanu ku ognahay.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.